Sanadkii 2013-kii dad deganaa dhisme ayaa subaxaasi waxay kusoo kaceen shay gubanaya urtiisa. Markii ay dibadda usoo baxeen ay isweydiiyeen shaygaasi halkee ayaa uu ka gubanayaa, waxay ogaadeen in shaygaasi uu ka gubanayo isla guri ku yaala dhismahan ay degan yihiin. Waqtigaa waxay u kaceen gurigaasi goobtii uu ku yaalay. Gurigaa waxaa ku noolayd haweeney da-a. Waqtigaana haweeneydaasi waxay ahayd mid keligeed nool. Markii ay arkeen in uu gurigaasi qiiq fara badani kasoo baxayo, waxay usoo carareen xagga iyo albaabkii gurigaasi. Waxaanay is yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in ay dhibaato soo gaadhay haweeneydii gurigaasi ku noolayd. Waxay jabiyeen albaabkii, mise markii ay albaabkii jabiyeen goobtaasi waxay ugu tageen arrin aada u argagax gelisay. Kolkiiba waxay waceen ciidamada booliska. Haddaba sidee ayaa ay wax u dhaceen? Yaanu noqon karaa qofka goobtaasi ku sugnaa ee ay ugu tageen dadka derisku? Si aan u ogaano qisadan, waxaan kaa codsanayaa inaad nala dhammaysato muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaa codsanayaa intaanad muuqaalka bilaabin in aad like-ta ii saarto, aad baad u mahadsan tahay. Qisadeena maanta waxay ka dhacaysaa wadankaasi Masar, welibana tuulo ku taala wadankaasi Masar oo magaceega la yidhaahdo Beni Sanad. Tuuladaasi waxaa ku noolayd haweeney magaceega la yidhaahdo Sahraa. Waqtiga uu kiiskani dhacayo, Sahraa da-deedu waxay ahayd 70 jir. Haddaba aynu dib u laabano. Sahraa waxay ahayd xaas iyo sidoo kale hooyo dhashay lix caruura. Lixda caruura shan kamidii waxay ahaayeen hablo, halna waxa uu ahaa wiil. Haddaba gabadhan Sahraa waxa uu ahaa ninkeedu mid gurigiisa iyo biilka gurigiisa ka adag oo u shaqo taga. Xaaskiisuna waxay ahayd hooyo guri jooga oo korsata caruurteedaasi. Inta badanna waxay ahayd mid aan gurigeegaasi ka bixin ilaa iyo waqtiyada ay booqanayso eheladeeda ama qaraabadeeda mooyaane. Gabadhan Sahraa waxaa jirtay xirfad ay lahayd. Xirfadaasina waxay ahayd nashqadaynta xinaha, oo waxay aada u taqaanay qaabka xinaha loo saaro. Haddaba Sahraa kuma ay shaqaysan jirin xirfadaasi, maadaamo nolosheeda uu kafeeyey ninkeedu. Waxay ahayd xirfad ay iska jeceshahay uun, waxaanay ku caawin jirtay inta badan dadka eheladeeda marka ay xaflada leeyihiin ama ay aroosya leeyihiin ayaa ay u marin jirtay xinaha. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, hablihii ay Sahraa dhashay waa ay waaweynaadeen. Shantii habloodba waa laga guursaday Sahraa. Gurigii waxaa kusoo hadhay iyada, odaygeega iyo sidoo kale wiilkii ay dhashay. Wiilkii ay dhashayna waa uu ka baxay wadankaasi Masar oo waxa uu tegay xagga iyo Imaaraadka. Markii uu wiilkeegaasi muddo 2 sano ah halkaa ku noolaa, waxa Sahraa geeriyooday ninkeedii. Markii uu geeriyooday ninkeedu, gurigii waxaa kusoo hadhay Sahraa oo keli haata. Haddaba xaaladda dhaqaale ee Sahraa waxay ahayd mid aada u wanaagsan. Odaygeegu waxa uu uga tegay waxoogaa hantiya ama lacaga. Sidoo kale hablaheega iyo inankeegu islaantan kama ay gacan marnayn, oo wax kaste oo ay u awoodaan waa ay siin jireen. Waxaanay ku noolayd nolol aada u wanaagsan. Inta badanna waa ay soo booqan jireen hooyadood ama waa ay ka warhayn jireen, laakiin waqtiyada qaarkood islaantani guriga waxay ku sugnaan jirtay keligeed, ama inta u badanba waqtiga ay u yimaadaan ay waqti la qaataan mooyaane inta kale keligeed baa joogi jirtay. Haddaba waxaa dhacday in dadkii dariska ahaa ay islaantan kula taliyaan in ay xirfadan ay taqaano ka faa-iideysato, isla waqtigaana ay ka qayb qaadato xafladaha iyo aroosyada oo ay xinaha u saarto, iyadoo ka dhiganaysa camal, maadaamay guriga ku dhex caajisayso oo waxay ka dhex qabataa aanay jirin, caruur joogin, oday joogin. Waxay kula taliyeen in ay iska tagto aroosyadaasi oy xinaha dadka u saarto, oy lacaga yar meesha kasoo qaadato, iska urursato, intay guriga ku dhex caajisi lahaydna ay ka dhigato arintaasi shaqo. Haddaba waqtigaa waa ay waafaqday islaantan Sahraa, waxaanay bilowday in ay ka qayb gasho xaafadda ay degan tahay aroosyada ku yaala oo ay dadka xinaha u saarto, arrinkaasina ay u noqoto camal caajiska ay kaga baxdo ama guri dhex fadhiga ay kaga baxdo. Haddaba subax subaxyada kamida 10-kii bishii Agost 2013-kii Dadkii la deganaa Sahraa dhismahaasi waxa ay kusoo tooseen subaxa qaac ama qiiq ur qadhmuun oo soo baxaya waqtigaasi, kaas oo ahaa shay gubanaya. Waqtigaa markii ay guryahooga kasoo baxeen, raadiyeenna meeshaasi ay wax ka gubanayaan, waxa ay arkeen in guriga qiiqa uu kasoo baxayo uu yahay gurigii ay deganayd Sahraa. Waqtigaa waa ay soo carareen si ay albaabka u jebiyaan. Waxay fureen albaabkii gurigaasi, mise albaabka gadaashiisa waxay ugu tageen meydka Sahraa oo ahaa mid aada u gubtay. Waqtigaa markii ay arkeen xaaladdu sida ay tahay, kolkiiba waxa ay waceen ciidamada booliska. Ciidamadii markii ay goobtii soo gaadheen, waxa ay ka dareeriyeen goobtaasi dadkii dariska ahaa si ay meeshaasi baadhitaan ugu sameeyaan. Haddaba waxaa yimiday ciidamadii qaabilsanaa baadhitaanada kiisaska dilka. Ciidamadii markay goobtii soo gaadheen ay meeshaasi baadhitaanadii ka bilaabeen, goobtaasi waxyaabihii ay ka heleen waxaa ka mid ahayd haan yar oo meeshaa taala, haanta gaaska. Sidoo kale goobtaas waxay ka heleen kiish ay ku jiraan dawooyin. Kiishkaasi waxa ku sawirnaa ama waxa ku qornaa isla farmasiiga laga soo iibiyey dawadaasi. Sidoo kale waxay goobtaasi ka dhex heleen weel ay cunta ku jirto oo meesha yaala. Haddaba ciidamadii baadhitaanadii markii ay bilaabeen, meydkii Sahraa waxaa loo diray cisbitaalka baadhitaanka sharciga. Markii ay ciidamadii soo qaateen wixii caddayn ahayd ee ay goobtaasi kasoo heleen, waxay bilaabeen baadhitaanadii. Waxaa la baadhay haantii ay goobtaasi kasoo heleen, bal in ay ka helaan faro iyo waxyaabahaas, laakiin haantii wax fara ah waa laga waayay. Sidoo kale waxaa baadhitaan lagu sameeyey cuntadii goobtaasi laga soo helay. Markii cuntadii la baadhay, waxaa la ogaaday in ay ku dhex jirto dawo hurdo. Sidoo kale kiishkii ay kasoo heleen meeshaasi ee ay dawadu ku jirtay, dawadii waxa ay noqotay dawada loo isticmaalo hurdada. Waqtigaa haddaba waxay yidhaahdeen, maadaama kiishkan aynu haysano caddaynna uu inoo yahay, ama caddaynta kelihata ee goobtaasi kasoo helnay ee wax inagu hagi kartaa ay tahay kiishkan, waa inaan u dhaqaaqnaa halkaa iyo farmasiiga laga soo iibiyey dawadan, halkaas unbaynu wax kasoo ogaan karnaa. Ciidamadii waxay soo qaateen dawadii iyo kiishkii, waxaanay dembi baadhayaashii toos u yimaadeen farmasiigii meeshii uu ku yaalay. Farmasiigani waxa uu ku yaalaa isla xaafadaasi meydka Sahraa laga soo helay. Farmasiigii markii ay soo gaadheen, waxaa goobtii ku sugnaa ninkii iska lahaa farmasiiga, waxaanay weydiiyeen dawadan iyo ciddii ka iibsatay. Waqtigaa waxa uu yidhi, waan xasuustaa haweeneydii iga iibsatay dawadan, waxay ahayd meelaha da-aha dhowr iyo 30 sano. Sidoo kale haweeney iska caadiyahayd, wejigeega iyo qaabkii ay u eekayd si fiican baan u xasuustaa. Haddaba ciidamadu waxay isweydiiyeen, ninkan farmasiiga haysta maalinkii intaas oo dawo ayaa laga iibsadaa, maxaa sababay inuu gabadha wejigeega si fiican u garto? Wuxuu yihi waqtigaa dhegeysta, maalinkaas aad sheegaysaan qof keli haata ayaa dawadan hurdada iga iibsaday, cid kale oo aan dawadaasi siiyey ma ay jirin. Sidoo kale gabadhani waxay ii sheegtay in daal fara badan ay dareemayso, hurdana ay iska weyday, sidaa darteed ayaan u siiyey dawadan. Sidoo kale meeshaydan waxaa ku xidhan kamarado duuba daqiiqad kaste oo farmasiigaasi uu furan yahay iyo isagoo xidhan wixii meeshaasi ka dhaca. Kamaradahaas muuqaaladooda waan idin siin karaa. Kadibna waxa uu u xadiday waqtigii uu islahaa waa ay kuu timiday haweeneydan kaa iibsatay kiniinka hurdada. Waqtigii markuu xadiday kadibna ciidamadii waxa ay gaadheen muuqaalka waqtigaa uu u sheegay, halkaana waxa ay kala soo baxeen fideogii ku saabsanaa haweeneydii ka iibsatay dawada. Waxay ka dhex arkeen halkaasi haweeney ka qaadanaysa dawada hurdada ninkan farmasiiga haysta, laakiin ciidamadu ma ay garan karayn wejiga haweeneydaasi. Haddaba ciidamadii waxay yidhaahdeen, si aan ku ogaano haweeneydani cidda ay tahay waa inaan tagnaa isla xaafadii ay deganayd islaantan Sahra. Muuqaaladii bay soo qaateen, waxaanay tusiyeen dadkii dariska ahaa ee deganaa goobtaasi. Qof kaste oo la weydiiyo wuxuu lahaa gabadhan waan garanayaa. Waxa ay sheegeen gabadhan in magaceega la yidhaahdo Sanaa, sidoo kale ay saaxiib dhow ahaayeen islaantan magaceega la yidhaahdo Sahraa. Sidoo kale waxay sheegeen qaar kamida darisku in ay arkeen habeennimadii iyadoo kasoo baxaysa guriga islaantan Sahraa. Waxay yidhaahdeen Sanaa xalay waxa ay kasoo baxaysay gurigan Sahraa. Ciidamadii kolkiiba waxa ay soo qabteen Sanaa. Markii ay waraysiga ku bilaabeen Sanaa waxa ay sheegtay in da-deedu ay tahay 32 sano, sidoo kale ay la nooshahay hooyadeed iyo aabaheed. Waxay tiri walaaladay waa ay wada guursadeen, aniga ayaa hooyaday iyo aabahay haya oo gurigooga kula nool. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa xoolo ay dhaqdaan hooyaday iyo aabahay ayaan u daryeelaa xoolahaasi. Waqtigaasi waxay weydiiyeen xilima ayaa kuugu dambeysay gurigaasi Sahraa? Waxay tiri dhowr ayaamoodba ma aan tegin oo gurigaa Sahraa waqti hore ayaa iigu dambeysay. Ciidamadii su-aashii isweydiiyeen waxa ay tahay dadkii dariska la ahaa Sahraa markii ay wareysteen waxay u sheegeen in Sanaa ay habeennimadaasi gashay guriga islaanta Sahraa, sidoo kalena ay kasoo baxday goor dambe oo habeenkiiya, isla subaxaasna ay ogaadeen in gurigaasi uu dil ka dhacay. Haddaba ciidamadii arrintaa aad bay uga shikiyeen. Waxay ku yidhaahdeen waan garanay, waxaad noo sheegtaa maxaa kugu kalifay in aad farmasiiga kasoo iibsato dawadan hurdada? Waxay tiri haa, dawadan hurdada waxaa ii dirsatay islaantan Sahraa. Markaa ciidamadii waxa isku qaban waayey sheekadan ay ka sheekeynaysay leedahay maalmo dhan uma aan tegin islaantan Sahraa, iyo sidoo kale iyadaa ii dirsatay dawadan oo habeennimadii ayaan u keenay. Sheekadii markii ay isku qaban weyday ciidamadii waa ay kaxeeyeen gabadhan, waana la xidhay. Haddaba markii Sanaa ay kasoo baxday qolka dembi baadhista ee loo sii waday xaggaa iyo qolkii lagu xidhi lahaa ayaa waxaa soo galay hablihii ay dhashay islaantan Sahraa. Kolkiiba mid kamida hablihii ayaa waxay kusoo carartay Sanaa, kadibna waxa ay qabatay cabaayadii ay xidhnayd. Ciidamadu markii ay weydiiyeen maxaa aad ku haysataa, waxay tiri cabaayadan ay ku labisan tahay waxaa iska lahayd hooyadii. Haddaba ciidamadu waxay dib u yimaadeen gurigii oo waxa lagu sameeyey baadhitaan in gurigaasi wax ka maqan yihiin iyo in kale. Laakiin hablihii ay dhashay islaantaasi waxay sheegeen in dahab fara badan oo ay hooyadood lahayd uu goobtani ka maqan yahay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dharkeegii qaybo kamidii ay maqan yihiin. Markii ay ciidamadii arrinkaasi ogaadeen, sidoo kale ay arkeen cabaayadii ay hablahani sheegayeen ay lahayd hooyadiibaa iska lahayd cabaayadan ay xidhan tahay Sanaa, waxay soo qaateen amar ay ku baadhi doonaan guriga gabadhan Sanaa. Waxay yimaadeen gurigii ay ku noolayd Sanaa. Markii ay galeen qolkii ay deganayd Sanaa ee ay fureen kabarhka qolkaas yaala ama armaajada, waxay ugu tageen dahab fara badan oo ay islaantani leedahay oo ku jira meeshaasi. Sidoo kale waxay halkaasi ugu tageen shandad agtaala kabarhkaasi, shandadaas oo ay ku jiraan dhar aada u tiro badan. Markii lasoo qaaday alaabtaasi ee la hor keenay hablihii ay dhashay islaantan Sahraa, waxay sheegeen inuu dahabkani yahay dahabkii hooyadood, sidoo kale dharkanina uu yahay dharkii hooyadood. Haddaba wax kaste imika waa ay iska caddaadeen. Waxaa lala soo fadhiistay gabadhii magaceega la odhanayay Sanaa. Waanay ku qasban tahay imika in maadaama cadeymo fara badan lagu hayo ay ciidamada u sheegto sidii ay wax u dhaceen. Waxay bilowday Sahraa in ay uga sheekayso sidii ay wax u dhaceen ciidankaasi. Waxay tiri aniga ayaa dilay haweeneydaasi, laakiin anigu ma ahayn qofka ka dambeeyey dilkeegan. Aniga keli haata waxaan ahaa qof lasoo adeegsaday. Su-aasha ay weydiiyeen waxa ay tahay haye sidee ayaa laguu soo adeegsaday, bal nooga waran xaaladda. Waxay tiri anigu waxaan ahay gabadh da-deedu ay tahay 32 sano, walaaladay waa la wada guursaday, waxaanay dadka darisku iigu yeedhaan guumays ama guun, gabadh weynaatay oo cid guursata weyday. Arrintaasina aniga murugo fara badan ayaa igu dhalin jirtay. Waxay tiri waxaan raadin jiray cid aan xidhiidh la sameeyo ama cid i guursata. Haddaba waxay tiri waxaa jiray nin magaciisa la yidhaahdo Ramadaan oo ku noolaa xaafadayadaasi. Odayga da-diisu waxay ahayd 60 sano. Odaygaasi waxa uu ka shaqaysan jiray ama uu isku dhisi jiray dadka, qofkii guur u baahan ayaa u tegi jiray. Sidoo kale waxa uu u raadin jiray qofka qof kale oo isaguna guur u baahan. Labadaa qof buu isku keeni jiray. Labadaa qof haddii ay isfahmaan oo ay isguursadaan, isaguna waxa uu qaadan jiray bay tiri lacag dilaala. Odayga ayaan u tegay, waxaanan u sheegay xaaladayda, waxaanan markasta ku odhan jiray ii raadi qof maxaa la yidhaahdaa i guursada. Wuxuu igu odhan jiray anaa kula soo socodsiinaya haddii aan helo wiil diyaara oo guur diyaar u ah ee aniga iga warsug. Waxay tiri waayahay. Haddaba waxay tiri maalin maalmaha ka mida ninkaasi waa uu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi si dhaqsaa iisoo gaadh, waxaa jira nin aan kuu soo helay, ninkaas oo diyaar u ah guur. Waxay tiri sidaan u ordayey waxaan tegay gurigii odaygaasi.
Markii aan guriga soo gaadhay, goobtaasi ninkii joogay magaciisa waxaa la odhanayay Xasan, da-diisuna waxay ahayd 36 sano. Waxay tiri markii aan meeshii soo fadhiistay ee aanu wada hadalnay, wuxuu yidhi odaygii Ramadaan, waan idinka baxayaa si aad labadiinu si fiican ugu wada sheekaysataan ama aada isku fahantaan. Mar alla markii uu naga baxay oo albaabkii noo sii xidhay ayaa waxaa dhacday inuu ninkan la yidhaahdo Xasan uu isku kay bedelo, kadibna uu bilaabo in uu ikufsado ama uu dhibaato ii geysto. Mar alla markii uu ikufsado dhibaatada ii geystayna, wuxuu igu yidhi ma hadli kartid, arrintan aan kugu sameeyey waxaa jirta muuqaal aan kaa duubay. Muuqaalkiibuu i tusiyey, waxaanu igu yidhi haddii aad juuq tiraado ama aad cid ii sheegto, waxaan soo bandhigi doonaa muuqaalkaagaasi baraha bulshadana, waa aan kugu fadeexadayn doonaa. Waxay tiri waqtigaasi waan cabsaday, waanan aamusay. Haddaba waxay tiri mar kaste waxau ahaa ninkan Xasan mid igu handada muuqaalkaasi uu iga hayo. Wuxuu igu odhan jiray wax kastoon rabo waa inaad ii samaysaa, oo mar kaste waa uu ila soo hadli jiray. Wuxuu igu odhan jiray waa inaad iigu timaadaa gurigii odaygii Ramadaan. Haddaba gurigaas ayaan ugu tegi jiray si uuna muuqaalkayga banaanka usoo dhigin. Markastoon u tagana ninkani waxa uu ahaa mid muuqaal kale iga duubta. Waxay tiri xataa waxaa arintii soo dhexgalay odaygan magaciisa la yidhaahdo Ramadaan, oo isaguna sidoo kale waa uu igu xadgudbay, oo labadooduba dhibkan waa ay u wada gaadhsiiyeen. Waxay tiri waqti waqtiyada kamida labada nin waxay iga dalbadeen in aan islaantaasi la saaxiibo, islaantan la yidhaahdo Sahraa. Waqtigaa haddaba waxa ay ka rabeen anigu ma garanayo, laakiin waxay igu yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad islaantaa u dhawaato oo aad saaxiib la noqoto. Islaantaa markii hore dushuun baanu iska naqaanay, markii dambe islaantaasi waanu u dhawaaday oo waxaan noqday saaxiibadeed. Waxaanay ii arki jirtay in aan ka mid ahay hablaheega. Haddaba waqtiyada qaarkood gurigaan la fadhiyi jiray, waan la cuntayn jiray, cuntadaan u karin jiray, oo halkaa ayaan waqti kula qaadan jiray. Su-aashaan isweydiinayay waxay ahayd nimankani maxaa ay ka rabaan islaantan in aan ula saaxiibo ama islaantan Sahraa? Haddaba markii dambe waxay yidhaahdeen iminka haddaba waxaad ku dhaqaaqaysaa howlgalka aanu kuu dirayno. Waxaan weydiiyey howlgalka ay ii dirayaani waxa uu yahay. Waxay igu yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad islaantaa Sahraa waxa dahab gurigeega yaala nooga soo xado. Aniguna markaa waxaan weydiiyey sidee ayaan islaantan dahabka uga soo xadi karaa? Waxay igu yidhaahdeen annagaa kuu sheegaynaa, islaantan marka hore waa aad dilaysaa, kadibna dahabka ayaa aad soo xadaysaa oo aad annaga noo keenaysaa. Maadaamay nimankani iqasbayeen oo wax kaste oo amarkooga aan qaadanayay, waan ku qasbanaa in waxa ay ii diraan aan sameeyo. Sidoo kale anigu waan arkay labada nin iyagoo guriga islaantaasi Sahraa kasoo baxaya. Waxaanan ogaaday in islaantan Sahraa sidoo kale ay labada nin xidhiidh la leedahay. Arrintaasna ma aan weydiinin ee waan iskaga aamusay. Waxay tiri Rabadaan iyo Xasan dhowr jeer waa aan ka diiday arrintan ay ila yimaadeen, laakiin ugu dambeyn waa ay qasbeen. Waxaana igu yidhaahdeen annagaa kuu haynaa habkii aad u dili lahayd islaantaasi. Waxay igu yidhaahdeen dawo kasoo iibso farmasiiga. Farmasiiga xataa iyagaa ii tilmaamay. Markii aan dawadii hurdada kasoo iibsaday islaanta, waxay igu yidhaahdeen waa inaad u tagtaa ood islaantaa sidii caadiga ahayd aad ula joogi jirtay, eed cuntada ugu diyaarin jirtay aad yeeshaa. Kadibna markaad cuntada u kariso waa inaad dawadan hurdada ugu dhex dartaa cuntadaasi. Mar alla markii ay gama'do ama ay jiibsato islaantaasi, waa inaad ku dhaqaaqdaa habkii aad dilka u fulin lahayd. Waa inaad sii qaadataa shay aad madaxa kala dhici karto islaantaasi. Markaad shaygaasi madaxa kala dhacdo ee aad aragto in xaaladeedu ay halis tahay, waa inaad gubtaa. Markaa haangaasa oo gurigeega ooli jirtay oo yarayd ayaan inta badan meeshaasi ku arki jiray, bay tiri. Haantaasi qaad oo ku gub islaanta, deetana wixii aad xadi karaysa waqtiga xor baad u tahay oo waad xadi kartaa. Aniguna waxaan ku dhaqaaqay wixii ay nimankaasi ii sheegeen. Haddaba ciidamadii markii ay ka dhageysteen sheekadan ay gabadhu ka sheekeynayso, shikiyo fara badan ayaa ciidanka soo dhex galay. Haddaba waxyaabo fara badan oo ay ka shikiyeen sheekadan ay iyadu soo dhisatay ayaa jiray. Waxay weydiiyeen haddii aad nimankan dahabka usoo xaday oo aad rabtay in aad nimankaasi dahabkan u geyso, maxaa kugu kalifay in aad dahabkaasi ku kaydsato gurigaaga? Waqtigaa waxay ugu jawaabtay ciidamada, waxay tiri markii sheekadani ay soo baxday cabsibaa i gashay oo waan ka baqay inaan nimankaasi dahabka ku wareejiyo. Waxaanan sugayay waqtiga munaasibka ee nimankaa dahabka u geyn lahaa, sidaa darteed ayaanan guriga u dhex dhigay. Haddaba ciidamadii waxay u kaceen in ay soo qabtaan labada nin ee ay sheegtay Midna magaciisa la yidhaahdo Ramadaan oo ah odayga da-da, iyo sidoo kale wiilkan Xasan. Markii ay u dhaqaaqeen siday usoo qaban lahaayeen nimankaasi, haddaba Xasan waxa ay ka waayeen magaalada. Waxaa la yidhi muddo bil ah ama muddo bil iyo waxoogaayaba kuma sugna ninkani magaaladan oo waa uu ka maqan yahay. Sidoo kale waxa ay raadca tageen ninkii magaciisa la odhanayay Ramadaan. Ramadaan waxay ugu dhex tageen gurigiisa isagoo iska dhex fadhiya oo wax cabsiya iyo wax baqdina aanay ka muuqan. Waa ay soo kaxeeyeen, waxaanay keeneen saldhigga. Haddaba nimankii dembi baadhayaashii waxay ku bilaabeen su-aalihii ninkan la yidhaahdo Ramadaan. Waxa ay weydiiyeen, waxan ay kaa sheegayso gabadhan la yidhaahdo Sanaa ma runba mise waa been? Waxa uu yidhi, waxan oo dhan waa been ay iga samaysanayso, arrinkanna anigu shaqo kuma lihi. Anigu Xasan iyo waan isbaray gabadhan Sanaa. Sidoo kale labadan heshiis ayaa ka dhexeeyey oo waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, laakiin intaa wixii ka dambeeyey anigu war uma hayo xaaladoodii guurka iyo wixii ay ku heshiiyeen meesha uu ku dambeeyey. Waxaa haddaba la weydiiyey maxaa uu yahay xidhiidhka kaala dhexeeya islaantan Sahraa. Waxa uu yidhi, anigu waxaan ahay nin qaabilsan diyaarinta aroosyada, waxyaabahaas ayaan aada ugu shaqaystaa. Waxaan dadka arooska qabsanaya u keenaa dadka muusiga tumaya, maxaa la dhahdaa, xinaha, waxyaabahaasoo dhan aniga igala soo xidhiidhaan, maadaamaan aniguna dad aada u fara badan aan aqaano oo qaar ay fanaanin yihiin, qaar ay muusigiyo waxaa tumaan, qaar maxaa la yidhahdaa ay arooskaasi de wixii looga baahnaa cuntada kariyaan, qaar ay xinaha mariyaan. Deetana aniga markay dadkaasi isoo weydiiyaan waxaan u tegi jiray dadka aanu isnaqaano ee howlahaasi ku shaqaysta. Anu markaa dilaal ayaan ka dhex noqon jiray sheekada. Wuxuu yidhi dadkaa markaan isku keeno ee lacagta aan ka wada heshiino qoyskaasi, lacagta nin kastiba intuu leeyahaan siin jiray, anigana wixii igu soo hagaaga ayaa aan qaadan jiray. Haddaba islaantan magaceega la yidhaahdo Sahraana waxay kamid ahayd dadka aroosyada ka qayb qaata, oo maadaama islaantan xinaha marin jirtay, markaa waqtiyada qaarkood wuxuu yidhi shaqo ayaa iska kaaya soo geli jirtay, oo marmar waan u tegi jiray gurigeega, albaabkan ku gargaraaci jiray, albaabka gadaashiisa igala hadli jirtay, aniguna albaabka dhinaca kalean ka taagnaan jiray. Deetana waxaanu isweydiin jirnay wixii shaqo ahaydeen waqtigaa iskugu nimidnay. Waan odhan jiray arooskaabaa jira sidaa sidaa, waan wada heshiin jirnay, kadibna saasaan kaga soo tegi jiray. Marmarna albaabka waa iga furi jirtay oo halkan yare soke ma aan dhaafi jirin. Waxaan kala hadli jiray mowduucan u socdo, kadibna waa aan kasoo bixi jiray. Waxay weydiiyeen haddana ninkan la yidhaahdo Xasan iyo sidoo kale islaantan xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay. Wuxuu yidhi Xasan aniga waa uu ila shaqeeya, oo aniga iyo Xasanba waxaanu ka wada shaqaysanaa howlahan aroos diyaarinta. Waqtiyada qaarkood isaga ayaa aan soo diri jiray oo islaantan la hadli jiray oo kala heshiin jiray waxyaabaha aroosyada loo qabanayo iyo wixii lacaga. Ciidamadu waqtigaa waxay weydiiyeen Ramadaan, halkee ayaad ku sugnayd waqtiga uu dilkani dhacayay? Waxa uu sheegay in uu tuulada ka baxay oo uu ku maqnaa aroos ka dhacayay magaalada. Sidoo kale markii la weydiiyey ninkan Xasan, waxa uu yidhi Xasan tuulada waxa uu ka baxay meelaha bil ilaa 2 bilood ka hor, waxaanu joogaa magaaladaasi Qaahira oo uu howl u tegay waqtigaa. Haddaba sidii ay sheegaysay gabadhan in ay labada nin qasbeen oy ku handadeen in ay dilkaa geysato, labada ninba waxay haayeen kuwo aan ku sugnayn tuulada dhexdeeda. Waxay ciidamadii baadhitaano ku sameeyeen tilefoonadoodii, waxay ogaadeen in waqtigaa uu dilku dhacay labada ninba aanay ku sugnayn tuulada dhexdeeda, oo ninkanna sidii uu sheegayay uu ku sugnaa arooskaasi ka dhacay magaalada, ninkan kalena uu joogay xagga iyo Qaahira. Haddaba ciidamadii waxa ay soo qabteen ninkan magaciisa la yidhaahdo Xasan, oo waxaa laga soo dhex qabtay Qaahira, waxaana la keenay xaruntii dembi baadhista. Markii Xasan lasoo qabtay, isagana sidoo kale taleefankiisii la baadhay, waxa uu sheegay taleefankiisu inuu waqtigaasi ku sugnaa waqtiga uu dilku dhacay xagga iyo Qaahira. Haddana ciidamadu shikigu waa uu ku jiraa oo weli waa ay ka shikisan yihiin labada nin. Wixii ay sheegaysay gabadhan Sanaana waxaa laga yaabaa in ay wax ka run yihiin. Haddaba waxa ay baadhitaan ku sameeyeen labadii taleefan ee labada ninba ay wateen si ay u eegaan muuqaaladii ay sheegaysay gabadhan ay nimankani ku handadayeen in ay ku jiraan iyo in kale. Ciidamadii markii ay telefoonadii baadhitaan ku sameeyeen, labada telefoonba waxa ay ka heleen muuqaalo ku jira oo ku saabsan gabadhan, oo labadooduba ay gabadhan hawshaasi kula jiraan. Waqtigaa haddaba gabadhan Sanaa wejigeega kama muuqdo in la qasbayo ama waxaan lagu qasbay oo ay u sameynayso qasab. Waxaa wejigeega ka muuqatay gabadhan in wax kastoo meeshaasi ka dhacaya ay raalli ka tahay.
Oo xataa muuqaaladan laga duubayo gabadhu raalli bay ka ahayd, waa iska qoslaysay, wejigeegu uma u eekeyn qof hawshan lagu qasbay ama qof ka murugaysan dhibaatadan loo geysanayo. Waxay yidhaahdeen horta sheekadan shiki baa ku jira, gabadhani gabadh waxaan meesha ka dhacay oo dhan ogol ayaay u eeg tahay oo gabadh ka raaliya ayaay u eeg tahay, haddana nimankani qalad ayaa ay ku dhaceen oo waxyaabahan oo kale in ay sameeyaan ma ay ahayn ee ciqaabtooda waa ay mari doonaan. Imika waxaa noo muhiima in aan kiiskan xalino. Haddaba Xasan iyo sidoo kale ninkii Ramadaan waa la xidhay. Waxaa loo yeedhay haddana oo lasoo fadhiisiiyey Sanaa, waxaana lagu yidhi waxan oo dhan cid kugu qasabtay ma jirto ee adiga ayaa sameeyey. Waxaana loo sheegay waqtiga muuqaaladan laga duubayay inay iyadu ahayd mid ogol ama ku faraxsan waxyaabaha meeshaasi ka dhacaya. Sidoo kale ciidamadu markii ay gabadhan xogteeda soo wareysanayeen ee ay wareysanayeen dadka deriska ah, dhammaan inta u badan derisku waxay sheegeen inay gabadh iska wanaagsan tahay oo hooyadeed iyo aabaheed haysa oo gurigooga iskaga nool, laakiin meelaha 3 qof ilaa 4 qof ayaa gabadhan arrin kale ka sheegay. Waxay yidhahdeen gabadhan waxaanu ku aragnay isbedel muddada sanadkii ugu dambeysay, oo gabadhii wanaagsanayd waxay isku bedeshay in ay xidhiidha la sameyso niman aada u tiro badan, oo waxaanu ku aragnay iyadoo niman aada u tiro badan la socota. Markii aan baadhitaan ku samaynayn arintaa ama dabagal ku samaynayna, waxaan anagu islahayn malaha waxaabay bilowday inay gabadhani jidhkeega ka ganacsato oo ay lacag ka qaadato ragga, laakiin waxaanu ogaanay inay gabadhani waxaasoo dhan ku sameynaysay bilaash, oo bilaash ay ugu tegi jirtay dadkaasi. Haddaba ciidamadu waxay yidhaahdeen waa inaad xaqiiqada sheegtaa iyo sidii ay wax u jireen iyo wax kaste oo aad samaysay. Waxay gabadhani is adkaysaba ee ay tiraahdo waxaan oo dhan waa been ay iga samaysanayaan. Ugu dambeyn waa ay hadashay oo waa ay sheegtay wax kasta sidii ay u jireen. Haddaba gabadhani markii ay ciidamadu wareysanayeen waxaabay gashay xaalad kale. Waxay bilowday in ay qosqosasho marka ay ka sheekeynayso wixii ay samaysay. Waxaabaad u malaynaysaa haddii aad muuqaalkeega aragto, fideogeegan arkay, in qofkani uu waalan yahay is odhanaysaa. Qof dilkii uu sameeyey ka sheekeynaya oo gaaskiibaan ku bilbilay oon ku shubay haanti gaaskee meesha taalay, qosol kaga kacaya, haddana kabriidkiibaan jirhkeega qabadsiiyey, wixii oo dhan oo ay ka sheekeynaysa inay iyadu dilkan geysatay ayaa ay haddana qosol ay ku jirtaa. Ciidamadu waxay bilaabeen in ay wareystaan oo ay daayaan si ay si fiican wax kasta ugu kala sharaxdo, laakiin iyadu waxay ahayd mid daqiiqad kastaba markay shay sheegto qosol kaga kacaysa, sidii ay waalan tahay oo kale. Waxay tiri Sanaa, waxaan oo dhan kas ayaan u sameeyey. Markay ciidamadu weydiiyeen sabab, waxay tiri aniga ayaa ugu talagalay in labada nin aan baxarka soo geliyo oo aan dembiga dusha ka saaro. Waxay weydiiyeen sabab ayaad labada nin baxarkan u gelinaysay ama dembigana dusha uga saaraysay? Waxay tiri anigu waxaan ka masayray islaantan la yidhaahdo Sahraa. Markaasay ku yidhaahdeen maxaa sababay inaad islaantaa weyn ka masayrto? Waxay tiri anigu waxaan xidhiidh la lahaa ninkan magaciisa la yidhaahdo Xasan iyo sidoo kale Ramadaan, aniga ayaana ogolaashahayga ugu tegi jiray, muuqaalada iyo waxaan ay iga duubayaana waxa uu ahaa midaan ogolahay. Iminka muddo sanadana arintaasi waanu ku wada jirnay. Iyaguna sidoo kale way sheegeen in muddo sanada ay arintan ku wada jireen. Waxay tiri sababtaan u hinaasay waxay ahayd dhowr jeer waxaan arkay labada nin oo kasoo baxaya guriga islaantaasi, kolba mid ayaan arkay isagoo kasoo baxaya gurigaasi. Markiiba waxaan gartay in islaantanina ay nimankan xidhiir la leedahay. Markaa gabadhani waa waxay madaxeega ka sawiratay. Islaantan howlo shaqo ayay nimankani ugu tegi jireen. Sidii ay nimankani markii dambe sheegeen ay qirteenna, waxay yidhaahdeen Xasan waxaa buu yidhi anu hooyadayo kale aan u arki jiray islaantan, ninkan kalena wuxuu yidhi walaashay oo kale ayaaban u arki jiray, oo waxa ay ka sheekeynaysa Sanaa wax ka jira ima jiro. Laakiin iyada waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi islaantaasi intaad toos ugu tagtay ma weydiisay xidhiirka kala dhexeeya labada nin? Waxay tiri may, ma weydiin, anigu naag aqli badan baanahay, wax kastana dushaasaan ka garanayaa, labada ninna aniga ayay gooni ii ahaayeen. Sidoo kale ninkan Xasan la yidhaahdo anigaa rabay in aan isguursano oo uu ii ballan qaaday. Markaan arkay inuu islaantaa Sahrana u tagayo, kolkiiba waxaan iska gartay inuu xidhiir la sameeyo islaantaasi. Deetana waxay tiri aniga ayaa go-aansaday in aan islaantaasi nafta dhaafiyo, muddona waxa aan ka baaraadegayay habkii aan islaantaasi u duli lahaa, ama muddo bila ah ayaa aan ka fikirayay.
Ilaa iyo aan gaadhay maalinkan aan dilka islaanta u geystay, een dawada usoo qaaday, een waxaasoo dhan siiyey, kadibna sidaas ayaa aan hawshaydii ku fuliyey, ayaa ay tiri. Waqtiga way qosqoslaysaa naagtani intaay waxaan oo dhan ka sheekeynayso. Haddaba ciidamadu waxay yidhaahdeen, gabadhan ma laga yaabaa inay maskixiyan wax u qabto, maadaama iyadoo dembigii iyo wixii ay samaysay qaranaysa sidan u qoslayso? Xaaladeeda shiki ayaa ka galay ciidankii. Waxaa loogu yeedhay gruub ciidama, waxaa loogu yeedhay gruub dhakhaatiira oo qaabilsan xanuunada dhimarka iyo waxyaabahan, bal inay inantan la fadhiistaan oo ay ogaadaan inay gabadhani maskixiyan wax u qabto iyo in kale. Laakiin markii ay baadhitaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen in ayna gabadhani maskixiyan waxba u qabin, wax kastoy samaysayna ay ahaayeen wax ay ku tala gashay ama wax ay diyaarisay oo muddo bilo ah ayaa ay ka fikiraysay sida islaantan u dili lahayd. Marka la weydiiyo sababta ay nimankan baxarka u gelinaysay, waxa ay ku jawaabaysay oo ay lahayd: markaan dilkan geysto waxaan rabay inaan iyagana dhakada ka saaro dilkan, sidoo kale saddexdayadaba nalagu fuliyo xukun dila. Haddaba waxaa maxkamadda lasoo istaajiyey saddexdoodiiba, labada nin ee ninkan magaciisa la yidhaahdo Xasan iyo sidoo kale ninkan magaciisa la yidhaahdo Ramadaan. Waxaa lagu xukumay kiiskii dhaqan xumada ee ay sameeyeen. Labadoodaba waxaa lagu xukumay 3 sano oo xadhiga, oo mid kastiba waxaa la xidhay 3 sano oo xadhiga. Gabadhan magaceega la yidhaahdo Sanaa, maxkamadeynteedu 2014-kii bilowgiisii bay bilaabantay, meelaha bartankii sanadkaasina waxaa lagu xukumay xukun dila. Dilkiina waxaa lagu fuliyey 2015-kii. Waa kuwan sawirka islaanta magaceega la yidhaahdo Sahraa, sidoo kale sawirka odayga Ramadaan waa kan, sidoo kale gabadhan magaceega la yidhaahdo Sanaa sawirkeegu waa kan. Markii gabadhaasi la xukumay, dadkii kiiskan ka warhayay ama dadkii xaafadaasi deganaa waxay gabadhan ka sheegeen inay intii hore wanaagsanayd, laakiin ay isbedeshay sanadkii ugu dambeysay oo keli haata oo ay bilowday xidhiidhadan. Sidoo kale sida ay iyadu afka ka qiratay in ay ogolaasho labada nin howlahan kula sameyn jirtay. Waxay dadku sheegeen in waxaasoo dhan uu sabab u yahay guurka ay gabadhani ka habsaantay ama guur la-aanta. Sidoo kale islaantan Sahraa ee ay beenta ka sheegaysay ay arintan oo dhan lahayd, iyaduna xidhiidh ayaa la lahayd nimankan. Islaantan Sahraa waxay ahayd islaan nadiifa, islaan muxtaramada oo wax allaala waxaa laga sheegayo oo dhan aanay waxba ka jirin, oy ciidamadu baadhitaanadii ay sameeyeen ku ogaadeen waxaan laga sheegaya islaantan inuu been yahay. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Wixii ra'yigaaga commentiga noogu soo qor, sidoo kale muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, channelkana subscribe inoo saar. Ilaahay ha naga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhan. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.